Waliba si habsami leh magaalada Baydhabo ku bilowday olole la daawayayo ceelasha biyo si baahan kiyaala xaafado Isha iyo Horseed oo ay meelo dadkan ka badan ee xanuunka shuban biyoodka haridadii, sida wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xaqiijiday. Ololahan oo uu horkacay agaasimaha waaxda biyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Liibaan Axmed Cabdulaahi. Ololahan oo dareere doona muddo waliba sharaxay agaasimaha waaxda kheyraadka biyo ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Liibaan Axmed Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka sidaad ujeedaan waxaa ka bilowday magaalada Baydhabo oo campaign lagu daweynayo ceelasha magaalada Baydhabo afarteeda xaafadood. Waxaa bilaabay campaignkan shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Campaignkan lagu daweynayo ceelasha wuxuu soconayaa muddo 5 cisho ah oo maanta ay ka bilaabato, maalinta Arbacada ku eg. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya hay'adda wasaaradda ka taageeraya hay'adda SF oo hay'adda ay dhinaca wasaaradda dhinaca WASH-ka ay ka wada shaqeeyaan. Aad baan uga mahadcelinayna wada shaqeynta iyo sida wanaagsan ay uga jawaabeen. Wasaaraddu waxay uga gol leedahay sidoo kale markaan ku darona arrintan maanta ama campaignkan aan bilaabayno xaaladaha haatan ka jira. Sidaan ognahay habeenka xalay oo u dambeeyey oo aad maqlayseen oo dee shuban biyoodka magaalada waa loogu dhimanayay, carruur ugu dhimanayay, kiisas badan oo hadda isbitaalada la geeyey oo xaaladoodu ay xun tahayna waa jiraan. Marka xaaladahaas oo dhan oo ka dhalanaya biyaha xumaa, biyaha aan nadiif tahayna dadku cabayaan, ayay wasaaraddu rabtaa inay ka hortagto oo aan dadaaladaas micnaha u dadaalaynaa sidii micnaha bulshada xanuunkaas looga hortagi lahaa inuu sii faafo. Sidoo kale waxaan mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo dhinaca xogta iyo informationka markay noqoto meelaha hotspotska kiisaskan ka jiraan runtii aad noola wadaagaya, wada shaqayn fiicanna halkaas aan ka wada leenahay. Insha Allah inta campaignkan u socdo waxaan ku dadaali doonaa in la gaaro ugu yaraan, haddii Ilaah yiraahdo, ceelal tiradoodu ay kor u dhaafayso 500 oo targetku hadduu noo yahay. Inaan sii wadnana waan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo, magaalooyin kale oo ka mid a Koonfur Galbeedna laga bilaabo, sida degmada Waajid iyo degmada Marka oo laftigooda xaaladooda haatan ay adag tahay xanuunka shuban biyoodka. Marka insha Allah kale maalmahan soo socda xaalad waxaan wadi doonaa hawshan ka socota magaalada Baydhabo afarteeda xaafadood, shaqaalaha wasaaraddan wadi doona.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.